Daawadayaal, waa barnaamijkeenii saddexaad aynu kaga waramaynay socdaalkii dacwadeed aynu ku gaadhnay gobolada dalka. Haddaba waxaanu ka dhaqaaqnay magaalada Gudubi abaaro 1dii duhurnimo, waxaanu xadka kaga gudubnay magaalada Gocondhaale, iyada oo aanu cagta sii marnay Burco Gooba iyo weliba Dhoobo Guduud, iyadoo culimadu meel kastoo ay sii maraan la wadaagayeen arrimaha dacwadeed ay u socdaan. Ugu dambeyn waxaanu gaadhnay magaalada Raqda oo ka tirsan gobolka Jarar ee Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya, halkaasoon kaga qayb galnay xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay oo loo qabtay madarasada Raqda. Goobta ayaa waxaa ka hadlay culimada magaalada Raqda iyo culimadii wafdiga ahayd ee kasoo kicitimay magaalada Hargeysa, iyagoo waane iyo waxsheegba u jeediyey ardaydii iyo waalidiintii goobta ku sugnayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. In aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, iyo wafdiga inoo yimi ee culimmada ah ee waday abaabulka diiniga ee Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa sida loo baran lahaa iyo si dadka loogu faafin lahaa iyo sidaynu u dadaali lahayn inaku in u socday. Ujeeddada ay u socdeen culimmadu waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa yaryar ama mid yar iyo mid weynba sida ay u baran lahaayeen ayay u socdeen, oo waxay u socdeen yacni dan dadka islaamka ah aad iyo aad qaali ugu ah, oo waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala sida loo baran lahaa ayay u socdeen, ay nagu soo booqdeen, iyo itxaamka sida ay dadka waxbaranaya ee caruurteenna waxbaranaya sida ay wax u akhriyayaan, sida ay maxaanku idhaahayey qur-aanka u barteen, sida ay madarasada ugu jiraan, wakhtiga ay wax dhiganayaan, waxyaabahaas ayay u socdeen iyo waxyaabo la mid a, iyo weliba waxtarkii gurigii aynu wax ku dhigan lahayn, hoygii aynu diinta ku oogi lahayn, aynu caruurteenna iyo awlaaddeenna aynu wax ku bari lahayn dhismihiisii oo iyaduna ah mid aada u qaali ah. Iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala anoo marka u horeysa Ilaahay subxana wa tacaala u mahad celinaya, iyaguna aad ayay u mahadsan yihiin, halkooga ayay ku salaamiyiin. Salaamullaahi calaykum baanu leenahay.
Walaalayaal, arrintaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxay noo tahay sharaf iyo qiimo ayay noo tahay, khaasatan beledka iyagan Raqda iyo ardadan awlaaddan maanta imankaa dhex fadhidaan. Waxay noo tahay sharaf iyo qiimo gaara bay noo tahay. Arrintaasi waxa weeyaan mahad aan la koobi karin ayaanu arrintaa idinka naqaynaa. Waxa weeyaan masaafada dheer ee 250 kilomitir ama wax ka sii badana waxaa u soo socoteen wax kale maaha, maal kumaydun qaadanayn, dan gaara kamaydaan lahayn. Awlaad haddii la yidhahdo matalan waa carruurtiinnii oo kale la yidhaahdo, dee iyaguba waa carruurtiinnii, idinka halkan idinka sii joogtay oo gaara u danaynayseen oo kale ma ay jirin. Waxaa u socoteen waxa weeyaan ajri Ilaahay iyo xasanaad inaad ka dheeftaan, iyo inay ardaydaas iyo awlaaddaas waxbarashadooda iyo qur'aanka ay dhiganayaan inaad kor u qaadaan.
Dadku markuu meel wada joogo ee deris yahay ee wada degan yahay, simbirraxooyin waayi maayo, ama carruurta ha ka timaado, ama waxariyowga iyo riyowga yar ha ka timaado, ama haddii la ka dhigo si yar ha laysugu dhacdhaco, la waayi maayo. Waa inaynaan haddii la ka dhigo ku kala jeesan oo ku kala qancin oo ku kala fogaanin oo waxbarashadiiyo danihii naga dhexeeyey aanay ku habsaamin, oo hooyada ama aabbuhu markuu yar cadhoodo ilmihii aanu guriga u daynin ee dadkii malcaamadii iyo waxbarashadiisii uu ilaashado ayaa la doonaya. Shaydaanka ayaa meelaha ka soo gelaya qofka, innana aynu isu dulqaadanno.
Waxaan baraarujin lahaa uun intaa uu Sheekh Xasan sheegay, si awlaaddeennu kor ugu noqoto dariiqooyinka ama wadooyinka aan kor ugu qaadi karro awlaaddeenna inaan ka shaqayno. Intaan u fadhino waa intaas. Awlaaddeennan say kor ugu seen u dhisi karaa oon diinta ugu barbaarin karaa, intaas wey waxaan u fadhinaa. Hargeysaannu ka soo baxnay, maantana waxaan la joognaa magaaladeennan ah Raaqdi baan joognaa. Haye, intaa waxaan u soo soconnay balwaanada iyo wacyigelin Sidaad dadka ula wadaagi lahaydeen waaba intaasoo Ilaahay waxuun idinkaga anfaco. Marka magaaladeenna Raqda waa magaalo runtii muhiima, waxaana haysataan jaanisyo badan oo awlaadiinnii waxaa idin jooga macallimiin wanaagsan oo idin rabaynaya aqoonteedii leh. Kadibna Sheekh Xasan suu sheegay, waxaa idiin sii jooga Hargeysa haddii aad u baahataanna goobo waxbarasho oo ay ka heli karaan ilmahaadu uu ka heli karo ammaan caqiido, oo maanta waxa ugu muhiimsanee lagu dagaalamaa.
Tacaala annagu Hargeysaan ka nimi. Waxaan idin leenahay marka koowaad inaan imtixaan ardayda ka qaadno kooban oon imtixaanka idinla wadaagno oo aanu hawsha, maadaama annaguba deegaankiinahay, ubadku waa ubadkayagii, nagama lihidin, waad dhasheen, laakiin ubadku waa ubadkayagii, inay dad fiican inooga soo baxaan magaalooyinkii, ubad fiican la helo waa shaygaan ugu faraxtida badan lahay. Waxaa laga yaabaa dadku inay is yidhahdaan ubadkan adigaa dhalay oo kale, cid kale kula danaynaysa ma jire. Aad baan u danaynana inaan helo dad fiican oo magaaladan ka soo bixiya magaalooyinka dhammaantoodba. Waxaa markaa aanu wadnay inaan imtixaan ardayda ka qaadno, dhiirigelino macalinka, dhiirigelinu samayno malcaamadaha dhammaantood, inaan kor meerno. Marka labaad, malcaamadeenii halkan ka dhisnayd ee xoogayga beryaha inaga dayacnayd oo xagga dhismaheedu inaga dayacnaa, dee bini aadamku horu socod bay sameeyaan, waxbay qabsadaan. Inaynu inagu wax qabsano, aynu hore u soconno, malcaamadii inaynu dhisnay insha Allahu tacaala. Berigii hore waynu isu nimo inaan dhisnayn isku ogeyn, abaari baa inaga soo dhex galay. Malcaamadii insha Allahu tacaala jaajuurkeedii, sibidhkeedii, jaajuurka wuu inoo yimi. Maalintii dhaweed baan keennay, qaybta waa ka soo qayb qaadanay, qaybtii kalena culummada gashay oo ayaguna iminka hawshii ku jiro, ayaguna bilaabaya insha Allahu tacaala. Kaalinta idinka idinku aada waalidiin, iyadoo aan waxba laydin dusha laydinka saarayn culaysa, wixii idinku aadane waajibkiina inaad isku garab taagtaan idinkuna ayaa insha Allahu tacaala idiin taallo, oo nin walba wixii aad diinta ka geysan karayso waa kitaabkii inaad dhisayso. Ubad meeshu waa meesheenii, waa diinteenii meeshaan ku nuurinaynay, waa kitaabkii Ilaahay meeshuu ka baxayay. Kitaabkaa ka baxaya waa iftiinkii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Nin walba intaad kaalintaad ka qaadan karta ka qaada insha Allahu tacaala. Inta hadhayna anagu qaybtayada waa ka soo qaadanayna insha Allah, idinkaga hadhi mayno.
Una dulqaata. Kolley 12 bilood baa qofka laga yaaba dee hawlihiisu inuu iska wato. Culimada waxaa laga yaabaa inaan nasiib u heshaan 12-ka bilood, maxaan idhaahdaa, bil ka mida, allahuma sallam, maalin ka mida, saacad ka sii mida. Saacadda horta waxaan idigu bushaareen naxariista Ilaahay ayaa idigu socota, sida xadiisku inoo tilmaamayo, xadiiska Abu Hureyra warinayey: wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calay waslm annahu qaal: maa ijtamaca qowmun beytu min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allah wayatadaarasuuna fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyadhum alraxma waxafadahum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindahu. Xadiiskaas wuxuu inagu bushaaraynayaa qoom isuguma yimaadaan beyt ka mida buyuudda Ilaahay ayuu kitaabka Ilaahay isu marinaya, darsiga isu gelaya, Alla ka yaabka isu sheegay, isku boorinaya. Ilaa haddii arrintaasi dhacdo, waxaa ku soo degta xasilooni Ilaahay, raxmad baa ku socota, malaa'igta xafidada la yidhaha amba malaa'igtu dikri la yidhaahdo ayaa daboosha.
Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofkii makhluuqaadkan adduunkan Ilaahay keenay qofkii ugu sharafta badnaa ayuu ahaa. Xilligii waxyiga iyo waxbarashada loo bilaabay ee aqoonta kow maalinkii u horreysay aqoon loo bilaabayna, da'diisu waxay ahayd da 40 jir ayuu ahaa. Xaaladii loogu bilaabayna, sala allahu calayhi wasalam, nebiga ku salliya walaalayaal, xaaladii nebiga loogu bilaabay waxbarashaduna iyaduna waxay ahayd xaalad kaloo adag ayay ahayd, oo isaga oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aan wax aqoonahoo hore la barin, da'diisuna 40 jir ay tahay ayaa waxbarashada loo bilaabay. Markii loo bilaabay laguma bilaabin alif dheh, ba dheh, ta dheh oo sidaas looguma bilaabin, ee qasab baa wax lagu baray. Malaku Jibriil baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeetana gebigiisiiba wuu qabtay oo cunaha iyo meel walba uu ku dhego, wuu buquujiyey. Markaasuu dabeetana ku yidhi intaa, markaasuu dabeetana ku yidhi aqri. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anigu waxaan aqriye ma jiraanoo waxba ma aqaano, maa ana biqaarin, anigu mid wax akhriye ma ihi oo waxba ma aqriyo. Dabeetana waa lagu celiyey saddex jeer iyo in la mida ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil uu u awood sheegtay. Dabeetana markii intaa kadib uu jilcay ayaa loo sheegoo lagu yidhi haddaba akhriyo. Dabeetana aayaadka Suuratulcalaq ugu horreeya loo yeedhiyo.
Anigu waxaan ahaa ragga had iyo jeeraale intii hore waan kala habsaamay ubadkayga malcaamadda, Intii yarayday ku jireen waa dhowr bilood. Boqolkiiba habeenkii markaan salaada tukanayo waan u duceeya macallinka, ubadkaygaa yaryarna waan u duceeya. Waxaan ahdaa basaa u sii wada kordhiya, waynu habsaanay, aynu gaadhno haddii Ilaahay ka dhigo kuwii diinta iyo dalka manfaca aa noqoteen, kuwii Qur-aanka noo soo akhriya aa noqoteen, kuwii ubadka iyo dadkooda waxu tara aa noqoteen. Sidaasaanu ballan qaadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxay ardaydii madarasadu halkaa ka akhriyeen Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba nashiidooyin.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون، يسألون أيان يوم الدين، يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات ونعيم، آخذين إن المتقين في جنات وعيون، آخذين ما آتاهم ربهم، إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم الدائم الإحسان. فالحمد لله القديم الباقي الآخذ الباقي بلا تحول، ثم صلاة وسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد، وآله وصحبه ومن تبع سبيل الدين الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم به وجوب المعرفة واجب لله عجر صفة، فالله موجود قديم الباقي، مخالف للخلق بالذاق، وقائم غني واحد محيي أمر مريد، عالم بكل شيء، سميع بصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتظم، وقدرة إرادة سبع بصر، حياة العلم كلام مستمر.
Ugu dambeyn waxay magaalada Raqda culimadu ka dhagax dhigeen madarasad si casri ah halkaa looga dhisi doono muddo yar oo kooban.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa madarasadii aynu doonaynay inaynu ka dhisno magaalada Raqda ayaynu dhagax dhigaynaa maanta. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Markaa dhagax dhiggeedii ayaynu maanta, haddii Ilaahay ka dhigayo, ayaynu halkan u joognaa aynu dhagax dhigaynaa. Waxaa aad iyo aad wax loo mahadiyaa oo Ilaahay baa mahad leh, waxa lagu mahadnaqaa mar haddii Ilaahay maanta subxaana wa tacaala uu inteennan isugu keenay oo ina waafajiyey culimmadeennan karaamaysan ee barakada leh ee inoo timi ee madrasadan maanta dhagaxdhiggeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay, maanta halkan Ilaahay inugu kulmiyey, waa mahad Ilaahay weeyaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo taam yeelo sidaa maanta aynuu dhagax dhignay, Ilaahay inuu inoo taam yeelo dhismaheedana.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii saddexaad oo ka mid a barnaamijyadeena taxanaha ah. Intaynu ku kulmino barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo ah Sakariye Maxamed Xasan iyo howlwadeennada Dayba TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.